Wuxuu ku saabsan yahay Habar Jeclo iyo qodobada kale aynu ka gaadhno. Waxaynu ognahay inay niman hadleen oo ka hadleen raggii sida si xun loo dilay ee Dhulbahante ee lagu dilay Ceelafweyn iyo eeriyadeeda. Niman guddi sheeganaya ay hadleen, xaggana ay dagaal ka hurinayaan. Horta wax ummaddii isu qaban weyday ayay noqotay. Ummaddii wax isu qaban waayey, cid kale oo Dhulbahante ku socota aanan Habar Jeclo ahayn wallaahi ma jirto. Ma run baynu sheegnaa mise been baynu ku wareegnaa? Reerka doonanaya, reerka laga hayaa waa Habar Jeclo. Habar Jeclana waxaan u sheegayaa laba xaalo nimankaa hadlayow. Waxaa la hayaa halkan oo imika la soo geliyey shalay iyo doraad, shalay Yasmin, shalay iyo doraad Suldaan Mukhbaar oo leh Habar Jeclo waa dagaal. Maantana wuxuu ku galoocinaya wadinka arkay ilmaad reer oo dhibaatada sababtan haysata ee marka ugu horreeya masiibaa nagu dhacdee. Ummadda islaamka ahey noo duceeye in Ilaahay dhibaatada naga saaro, waayo niman wax magarata ah ayaa reerkii horkacaya oo baaba ah. Mukhbaarad buu reer dhan siista, mukhbaarad ayuu reer dhan, quruun dhan oo Ilaahay abuurtay oo ilaa iyo Saaxil ilaa iyo Sanaag degta yuu mukhbaarad siista. Markaa Habar Jeclo iyadaa fidmada wadda ku wadana deriskeeda iyo guryaheeda. Waynu ka jiifi weyn oo ka joog weyn ilaa shalay nimankaa gadhoociyey. Midna Shafiil shuwaa la xidhnaayo dilaala Shafiil buu ka cabaaday. Markaasuu ku leeyahay aan meydka idiin soo dhiibno, rogroga rogrogta abtiya buu ku leeyahay. Qiimo darrada iyo nimankaasi waxay ku hadlayaan iyo dadxumada iyo jirxumada ummaddii baa wasuustay. Waayahay, markaa ma waxaynu nidhahnaa Habar Jeclay halkanna waxaasaynu ka shubaynaa, halkanna hubbaynu la taagannahayo miidiyahaynu ku jirraaynu leenahay 33 iyo awowyadii baanu garaaci jirno, 33 magaalaad baynu ka haysanaa. Bal isqabadsiiya idinku. Cid kale oo reerkaa ku duulimaada ma hayno. Waa marka Ilaahay laga baqaye aan aadmi laga baqayn. Marka maxaa idin yaalla? Inaad labada qaylo qaylo un raacdaan. Ile dadku wuu qaadan jiray arrin xun oo qalloocan oo lagu jabo, weligeedna waa la jabi jiray, oo aa colaad u badheedhaan, colaad aad u badheedhaan iyo inaad barta ka dhaqaajisaanoo wax allaale wixii dhacay aad tidhaahdaan oo raggiinnii baa la haystaaye aad baadidoon tagtaan. Miyaanay hayn? Ma jirto dee. Been iyo balaayo ayaa ku nooshiin. Faysal Cali Waraabe idin xukuma, Faysal Cali Waraabe oo Yamaniya ina gadhcase ayaa idin xukuma ku wareegaya degaankiina. Maxaa ka yaalla? Bal maxaa ka yaalla? Ii sheega waxa ka yaalla. Sow maaha fidmo? Marka waxaan idin leeyahay horta nimankii reerkaa Dhulbahante waxaanu leenahay war anigu kulama soconno waxa ay wadaan, waxa ay wadaan dad kula socda ma nihin oo Suldaan Mukhbaarad la socda iyo waxa uu shubayo. Waayahay, taas waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay Garxajis Bari baan la hadlayaa. Waxaanay fidmadani ay wadaan way idin soo gaadhaysaa maanta. Garxajis Bari baan la hadlayaa, beesha Habar Yoonis baan la hadlayaa. Nimankani fidmadan ay wadaan gurigiinay imanaysaa. Ka tashadaan idin leeyahay. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, ka tashada, yaydaan wada gubani. Nimankani dab bay idin gelinayaan. Fidmadaa ay gurigooda ku wadaan ee gurigiinna ku wadaan yay wallaahi idin gelinayaan. Ka tashada Garxajisow, Garxajis Bari yaan la hadlaya anigu. Nimankan ka tashada Habar Jeclo. Nimankani idinka iyo Dhulbaanta cid ugu xiga, idinka iyo Dhulbaanta idinla coloobay. Waa niman lagu shaqaysanayo, dad jira maaha. Deris ma yaqaaniin oo abti ma yaqaaniin oo inaabti ma yaqaaniin oo ehel ma yaqaaniin oo iyagus ma yaqaaniin. Markii halkan dhulka balkayn la gubayey 2000, 5000 iyo 10,000 oo ciidanaba Qurlagu joogay, umay soo dhaqaaqin.
Waayo iyaga iswanjalaya oo ninba waxbuu u socdaa, loomana socdo reer iyo dan reereed. Waxaa loo socdaa niman interes wataa reerka hogaaminaya, oo inankii hooyadii riyaa raaci jirtay, ina muraadoo sacabinayaad arkayseen, ina xinifaad arkayseen, oo aad ogaydeen oo gaashaamo beri uu ina Cagjar yimi ayaa la yidhi war nimankan Habar Jeclo degmo ha loo siiyo, degmo ha la siiyo. Ina Xinif baa u jawaabay oo Somaliland hadda waa Etoobiya laga hadlaya, oo li siduu Gaboosa noogu hadla annaga. Waa dadka horta noocaas ee degaankoodii iyo dariskoodii iyo dadnimadoodii gubayay ee dhinacnaba ogolayn. Marka waxaan leeyahay war Garxajisow oo Garxajis bariyow, reerkan hal ka tashada, reerkan ka tashada. Waayo haddii imika dagaal dhaco oo uu ka dhaco Sanaag waa gelaysaa, waxba yaynaan been isu sheegi, sidaad ku gashaanba waa gelaysaa. Nidir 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 iyadoo leh ayaa laydin soo agmarinaya, adna laba dhagax baad qaadanaysaa. Yaa marka waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa nimanyow, horta waxa dhibaatadan haysata waa taa. Ninkii miskiinka ah ee Maxamuud Guuleedna way geliyeen. Maxamuud Guuleedow maalintaad nabadda ka hadlaysay iyo badda qallalan, Suldaan Mukhbaarad wuu kaa soo horjeeday, waayo mukhbaaradii buu shiday. Maantana waad la soo safanaysaa, bal xaggaa ku socotaan, meesha ku socotaan ii sheega. Ile dadku intuu tashado oo tashado, suldaankiinii guud ayaa inanka yaraa xashiishadda watay ee ina Bacaluul wataa oo gaadhigii ina Bixi lagu qaadaya. Reer la leeyahay markaa miyaadaan ahayn? Reer la leeyahay miyaydaan ahayn? Marka waxaan leeyahay Garxajis bariyow, Ilaahay haddaa garanaysaan oo dad islaama tihiin, imikaba layma sheeginayo, igu soo celaan u garan maayo. Masiibaa reerkaasi ay wadaan, masiibadii aynu ku jabi lahayn bay wadaan. Way idiin qabsoomi waayeen. Wuxuu yidhi annaga Garxajis, ayuu yidhi Suldaan Mukhbaarad, annaga Garxajis xadhigayaga maaha, waxa xadhigayaga ah irir, irir baa ah. Iminka waxaad ogeydeen ninkii lagu dilay Xamar ee duulistii hawada, waxa Habar Jeclo ahayn oo ka hadlaya miyaad aragte? Miyaad aragteen? Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, miyaad aragteen? Waayo iyadaa ka dambaysa wax walbo la isticmaalaya. Ninkii loo hayaaba Habar Jeclo noqdo, been idiin sheegi maayo. Haa, cidiyaha laga guraya, waa la toojar garaya, cid kale oo hadlaysa miyaad aragta? Dhibaato horta masiibada nagu dhacday waa taa, masiibaa nagu dhacday ummadda islaameede, waana la baaba baanu ku suganna. Hase yeeshee annagu aalad baanu ku jiraayo, wixii khaldan baanu sheegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Inta badan iyo baaqigaa hadhi waayahay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey ummadda Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegayaa oo aan idin leeyahay wax kale oo dhibaato wadaan Habar Jecla ahayn miyaad aragteen? Ilaa hadalka halkiisaa loogu tagaa lagama sinaystee. Habeenna waa if, habeenna waa aakhiro, god bay madow weyna sugaye. Ilaahay baan idinku dhaariyey Isaaq nimankii Berbera iyo Gabiiley odhan jiray annaga idinla joogna, waan soo soconnaa, futadaa musbaar nagaga goyseen meeye? Waayo waxaan cawaantaabay arkeen ee aan degaan garanayn oo guri garanayn ee inay dawarsadaan un ku noolaado. Yaa dariskooda iyo degaankooda Ilaahay ku salliday. Yaa waayahay, taasi waa taa. Bal markaa Mukhbaarad oo shalay iyo doraada, ninkii Mukhbaarad waa shalay iyo doraada. Yaa ninkii Mukhbaarad
Maanta
bal ilmaadeerayaalo ummadda
dagaal baanu qaadanay, kaa aa qaadateen aa soo gasheen baanu idinla qaadanay. Beesha Habar Jeclona amarkaasay maanta qabtaa, dagaalkaa Dhulbahanta qaatay iyo wixii fara ku xaadha. Weliba dagaalku Dhulbahanta maaha, waxay ogtihiin oo aanu ognahay in G20 ay dagaalka wado niman la yidhaahdo. Maanta dagaal baa bilowdeen, dagaalku waa fasaxan yahay. Dagaalka Habar Jecloy wuu fasaxan yahay.
Waxbaa iska celinaysaan, waa dagaalamaysaan, waa naftii xoolihiinaad difaacaysaan, maalkiinaad difaacaysaan, dhulkiinaad difaacaysaan, cirdigiinaad difaacaysaan, sharaftiinaad difaacaysaan. Ciidamada ha la kala qaado. Eriyadaas waxay hadul nabdoon sideedii Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soo celiyo. Wax allaale wixii halkaa ka dhacay ee dilalka ahaa, sidaan hore u sheegay, annaga iskale, annagaa iskale oo arrintaa tuurta ku qaadanay. Beesha kale ee naga soo horjeeda Naaleeye Axmed waxaanu leenahay ha u samra oo arrintaa intaanu wax ka qabanayno idinkana samir baanu idinka sugaynaa sida horeba ugu samirteen, waana ku ammaanan tihiin. Si loo garto waa afar dil oo
You can buy a house here, but
Ilaahay baan idinku Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Afkan uu ku hadlaya yaa leh? Kiina Cali Waraabe maya G21 ina Cali Waraabe meel oran jirin. Ninkaa dhan eele suldaan baan ahay, reer baan suldaan u ahay, waxa dabada ka wada ninkaa ina gadhacsa Yamaniga. War sidee gurigayga iyo degaankayga aniga laygu adeegsadaa? Ma stupid baana? Daarood baad u shaqaysaa buu kuleeyahay. Eeg, waa nooca la haysto. Ma Daarood baad u shaqaysaa buu kuleeyahay. Bal in markaa dhibaatadan haystee gurigoodii oo gubanayaan baktiinayaayo, wuxuu kuleeyahay Daarood baan u shaqeeyay. Ma Daarood baad u shaqaysaa? Bal ilmaad reeya sidaanu yeellaa, bal sidee la yeelaya wataas? Waa kuwa waa wada xanuunsanaya. Degaankoodii iyo gurigoodii oo ololaya ayaan gaas iyo kabriidkii baanu gacanta ku haynaa. Warkada warkada wuxuu kuleeyahay ma Daarood baad u shaqaysaa? Bal ilmaade reeyaal dhibaatadan haystee. Hadda waxaan kaa, wuxuu yidhi, waxaan kaa hortaagnaya haadaana soo joog. Ma og, eeg, og inay tagaan 2017kii, 18kii, 18kii maalintay Tukaraq tageen ayaan u sheegay. War Dhulbaantayna lama joogo baan ku iri, oo Hartiyna lama joogo. Waa in horgalayaala dib u noqda oo aan wax wada yeelanay nimankan guryahooda ka soo baxa. Waayo ciidankaa dhamcay ee tegay Garowe agtiisa ee cirkaa dheer dhulkaa dheeraan anigu arkay, cirkaa dheer dhulkaa dheer oo ka tegay degaankoodii ee galbeedka yimi halkaa ku jabi doona ayaan anigu arkay. Ya ma boorantiiba? Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Waa boorane waaye. Marka ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo, bal dhibaatadan haysata eega. Boorantiiba, ina lillahi wa ila iyo waraagtii meel allaale meelay u socdaan iyo ka jeedo iyo ujeedo toona ma leh. Marka waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa ilmaadeerayaal, saaka aan saaka idin leeyahay, horta dhibaatadana haysata anigu Garxajis baan saaka la hadlayaa bari. Nimankan inta xalaashaa mooye inta aan ka quustay ee dee mukhbaaraadka codkiisa aad dhegaysanaysaa ayaa Buur Madowna maalintay Dhulbahante kala dhinteen. Buur Madow ninkan dilaalka maalintay Dhulbahante kala dhinteen waa maalintuu labada garaad kala midab soocay. Uu meel Ingiriiska marayey, Ingiriiska uu marayey, uu lahaa war Garaad Jaamac Garaad Cali annagaa naqaanayna weydiiye. Aabbihii Darwiishta aad arkayseen. Waxaan ixtiraam aan abti dadnimo diin dhaqan meel midna meel uga soo xaron wey. Ummaddana marka Ilaahay baabiinayo dee madax xun buu usoo diraa oo mukhbaarad iyo baabu soo diray iyo shuwaale iyo ya ma garanaysa iyo shuwaale ayuu soo diray. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta taasi waa taasoo waxaan la hadlayaa nimankaa meesha ka hadlay. Haddii in uun dhiig iyo uus idinku jiro oo in uun aad damiir leedihiin oo aad nabad doonaysaan oo aan munaafaqad aan ahayn, dhaqaajiya. Waa waxa weeyaan tii ugu dambaysay ee inoo hadhay weeye. Dhaqaajiya, garaadada u taga, nabad qaata, ciidamada kala qaada, guryahoyna kala qabta. Ninkii ugu haafuweydsanaa ee ugu dagaalyahansanaa ee Doolaal wuxuu yidhi naagihiinni bay u tegi kari weydoo ka maata baxaysaa oo nabad qaata. Naagihiinnii waa true story ayaa ka maata baxdeenoo gurigaagii baad seexan kari laada. Yaa sidaa u galay? Aday isu galay dee macid baa ku timi.
Ninkan gurigiisa ka maatabaxaya ee habeen walba Qorilugud ka baxaya waayo? Soo adiga maaha. Faysal Cali Waraabina mee reerkiisi iyo naagtiisi? Bela ku degti, bela ku degtay. Sureer baan soo qabanayaa. Sareedo magac wanaagsana. Ya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay, abtiyo. Abtiyo, su-aal baan doonay inaan ku weydiiyo. Ninka la dhaho Buur Madow hadda ka hor ma ninkii dhihi jiray aha?
Hey, way dilayaan.
Miyuu ma u tegi kara de?
Sacad Yoonis waxa kaga xun Sacad Yooniska Isaaqaa kaga xun. Wallaahi Sacad Yoonis Isaaqaa baabiyey Sacad Yoonis, beesha Sacad Yoonis la yaab.
Dema yani waxaan ka hadlayaa eriyadan somowda Sacad Yoonis ma degana isaga. Marka reer ahaan la eego, Sacad Yoonis baa xiga Soomaaliya, Habar Jeclo.
Waa run.
Marka reer ahaan dee.
Hey.